Jikadii inaan helno oo meel aan ilmaha wax u karino. Tan labaadan, istoorka yar inaan helno oo ilmaha raashinkood iyo alaabtii macallimiinta iyo alaabtii markaskii la dhigo. Tan saddexaadana, saaladii inaan helno, sidii maaragtay ilmaha meeshii maaragtay mar oo ay ku cunteeyaan, mar muxaadaraan ka dhigano, mar maaragtay awliyaa ulumuuri aan lala kulanno. Markaskan waxaa isku yaalla magaalada Mandheera, khaasatan waxaa isku yaalla locationkii Shafshafeey ayaa isku yaalla. 2 sano ka hor ayaan bilaabnay dhismadiisii, alxamdulilah. Furitaankeena markatii waxaan furnay sanadkaan soo dhaafnay, bishii saddexaad ayaan furnay markaskii. Dhulkii dowladda ayaa na siisay. Dowladda markaa na siisay ka bacdi waxaan raadinay qofkii noo dhisay. Alxamdulilah, nin walaalkayna Cumar Saalaxa, khayr fara badan Allah siiye, asagaa noo dhisay. Waxaas noo bilaabay dhinaca galaasaha oo maaragtay ilmaha wax lagu baro, madrasada ayaas noo dhisay. Markaskan waxaas ka kooban yahay saddex shay. Tan koowaad waxaa waye taxfiid alqur'aan alkariim, qismu taxfiid alqur'aan alkariim. Tan labaadana waxaa waaye waa qismi daakhili ah, boarding ayaan maaragtay u qorshaynay. Kan saddexaadana waxaa waa dhinaca madrasada. Madrasada xaddi waxaa noo furan laba qismi ayaa noo furan. Labadii marxalo noo furan waxaa waye marxala ibtidaa'iya iyo marxala mutawasita, iskuulka hoose iyo iskuulka dhexe ayaa noo furan. Wixii ardayda hadda noo joogtana waxaa waaye waa 580 cunug ayaa noo joogta, alxamdulilah. Macallimiintana waxaa waaye waxay hadda noo joogo 12 macallin ayaa noo joog. Wixii shaqaalahan waxaa waaye waa 13 qof ayaa halkan ka shaqaysa. Markaska waxaa oo xad ka kooban yahay oo aan haysano oo hadda noo dhisan galaasaha oo ilmaha wax ku bartaan iyo xafiiskan oo yara oo maaragtay oo macallimiinta ay dhex fadhiistaan iyo idaarada iyo khazaanatul miyaha oo laba qismo ah, mid oo hoos ah iyo mid kale oo maaragtay oo taagan oo maaragtay oo balastiga oo xagga taagan oo geedaha lagu waraabiyo. Shaqaalaha fara badan oo hadda aan sheegnay, qariibu oo badinkooda qariibu toddoba qof waxay ka shaqeeyaan geedahan. Ilaa markaas waxaan ku tallaalnay qariibu 220 geed ayaan ku tallaalnay. Geedahaas ayay inoo abuuraan. Ilmaha halkan dhigta waxaa waaye waa ilmaha reer Busle oo meelaha fofog ay ka imaadaan, oo qaar waxay ka imaadaan meel yara oo maaragtay oo madrasada ka durugsan. Ila madrasada waxay ku taallaa meel magaalada yara ka baxsan oo xaafad cusuban oo maaragtay oo hadda la dhisay ayay ku taallaa. Marka ilmaha qaar xaggaas ayay nagu imaadaan. Taas daraadeed ayaa nagu kaliftay inaan ilmaha oo futuurka aan u diyaarino, ardayga wixii ay cabaan, sidii 4 sac ilmaha bannaan ku baxaynin, iyo macallimiinta qadadood iyo waxaan loo diyaariyo. Markaska waxaas u baahan yahay hadda, waxay urgently oo maaragtay markaas u baahan yahay waxaa waaye qismu taxfiid alqur'aan alkariim. Awal hore waxaan ballan qaadnay inaan ku furi doono qismu taxfiid alqur'aan alkariim, laakiin markaan aragnay baahid meesha taalo oo mujtamacayga u baahan yihiin madrasada, taas daraadeed iyo madrasadii aan hormarinay. Laakiin hadda wixii maaragtay oo u baahanahay inaan helno qismu taxfiid alqur'aan alkariim. Tan labaadana waxaa waaye meeshii markas ku yaala xaafadahan waa xaafad cusban, sidii aan sheegay, masaajidkii ma qabaan. Marka waxaan u baahanahay masaajidka qof noo dhiso. Alxamdulilah, waxaan leenahay dhul kaafi ah oo qismu daakhili ku filan oo taxfiid ku filan oo maaragtay oo madrasadii ilaa marxala thanawi ku filan oo xataa oo maaragtay oo waasica ayaan leenahay. Mar qof masaajidka noo dhisa ayaan u baahanahay, annagana waan u baahanahay, dadka xaafadaha meelahan degan iyakana way u baahan yihiin. Tan kalena waxaa waaye waa qismu daakhili. Qismu daakhili sababta aan u baahanahay, ilmihii wixii noo imaada saddex qiib way. Qaar ilmaha ogoomaha oo masaakiin ah oo u baahan yihiin in kafaaladooda la qaado oo meel lagu xareeyo oo wax loo taro. Tan labaadana waxaa waaye waa ilmaha masaakiina, xaqiiqatan ilmaha masaakiin oo hadda oo futuurkooda maarata waajibaadkooda oo maalintii ay heli karin oo dad noocaas ayaa noo imaada. Dadkaas waxaa waaye waxaan aragnay inay dadka kuwii ugu baahsan oo baahidooda zaa'id ah inay yihiin ayaa noo caddaatay. Tan saddexaadana waxaa waaye ilmaha noo imaada qaar waxaa waaye waa ilmaha cidahooda halkan joogin oo ay ka yimaadaan meelaha magaalada Mandheera ka baxsan ay ka yimaadaan. Ilmahan badinkooda waxay saxdaan masaajidaha ayay saxdaan. Waxaa waaye qaraabadii unbay ka cunteeyaan oo qof Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis ugu ogol unbay ka cunteeyaan. Waxay u baahan yihiin in maaragtay qismu daakhili aan u diyaarino. Waxaas u baahan yahay markaska in intuu qismu daakhili la diyaarin ka hor wax kale oo urgent oo muhiim ah waxaa waaye jikada iyo istoorka iyo saalatu tacaam ayaan u baahannahay. Sababtii waxaa waaye meeshii hadda macallimiinta meeshii ay xafiiskii macallimiinta dhexdiis ayaan cuntadii iyo wixii ilmaha loo kariyo oo macallimiinta loo kariyo meeshii aan dhiganaa.
Haddaan heli lahayn hal store ah oo alaabtaas aan ku xaraysano oo raashimaha aan ku xaraysano, zayd ayaan u baahannahay. Tan labaadana waxaa waaye jikadii ayaan u baahannahay, meesha ilmaha wax loo kariyo. Xaqiiqatan ilmaha meesha aan wax ku karino meel bannaan oo iska furan ayaa wax ku karinaa. Meeshaas mar kasta hadduu roob ka dhaco, roob ayaa biyo ayaa ku soo daadanaya. Hadduu dabeesh imaadana, dabeeshi siigada ayaa cuntada ku daadani. Mar kasta cuntada way naga halaabtaa. Taas daraaddeed waxaan codsanaynaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala khayr siiyo oo labadaas shay noo qabto. Tan saddexaadna waxaa waaye saalatu tacaam. Saalatu tacaam jid fara badan ayaan ku isticmaali karnaa. Mar waxaan isticmaalaynaa sidii saalatu tacaam oo ilmaha fadhiistaan oo wax ku cuntayaan oo wax ku cabaan. Ma tan labaadana anaka ilmaha gabdhaha maalin kastoo Axad waxaan u qabanaa muxaadara ah. Muxaadara gabdhaha bannaanka laguma qaban karo. Wixii ilmaha aan haysanana, ilmaha gabdhaha waxaa waye qariibu 260 gabdhood ayaa noo joogta. 260-kii inuu hal galaas ku filneen waa la garanayaa. Okay, bannaankana oo raxdana waa zaa'ide, bannaankana muxaadaro laguma qaban karo. Muxaadara gabdhahan waa muhiim, ilaa lagama baahnaan karo, ilaan gabdhaha waxay u baahan yihiin nasaa'ix fara badan iyo tarbiya, dhinaca tarbiya laga soo dhiso ay u baahan yihiin. Marka muxaadaradii gabdhaha maaragtay oo banaanka oo raxdana banaanka lagu qaban karin oo galaasaan lagu qaban karin, saaladaas haddaan heli lahayn mar waxaan ayaan isticmaali karnaa inay qaacat almuxaadaraat ayaan aan isticmaalno. Okay, waalidiinta haddaan soo wacno ama marti noo imaado ama waalidiinta ay imaadaan oo awliyaa ulumuur hadday noo imaadaan, meel aan fadhiisanaynin ma laha. Annaga hadda waxaan leenahay galaasahan hadda noo dhisan, galaas kasta ilmaha dhex joogta, wax galaasoo noo furan oo faariq ah oo dad lala kulmi karo ma jiro. Xafiisadahana waa xafiisaha xariiri ah oo nafaas lahayn. Markii walaalayaal waxaan codsanaynaa saddexdan shay waa muhiim oo muhiim ah. Walaalayaal, khayr fara badan Allah idin siiya. Jikadii inaan helno oo meel aan ilmaha wax u karino. Tan labaadan istoorko yar inaan helno oo ilmaha raashinkood iyo alaabtii macallimiinta iyo alaabtii markaskii la dhigo. Tan saddexaadana saaladii inaan helno, sidii maaragtay ilmaha meeshii maaragtay mar oo ay ku cunteeyaan, mar muxaadaraan ka dhigano, mar maaragtay awliyaa ulumuuri aan lala kulanno. Marka ixtiyaajaadka markas lama koobi karo. Tan ugu dambaysa waxaa waye walaalayaal, markaska dhulkiisa waa weyn yahay, dhinac kastana way ka furan tahay, dhinac kas dhinac oo maaragtay oo ood saaran ma jirto. Taas daraaddeed geedahan aan abuurnay waa qariibu laba wujimeen oo habeen in maalin joogto oo wax kale ay reebaynin, xoolaha geedahan ka ilaaliyaan. Marka haddaan helin lahayn silig ha lagu xiro oo ama darbi ha lagu xiro oo dhulkan oo markaska adoo la xiri lahaa oo xoolahan fara badan oo nafta nooga laga xiri lahaa, markaska ayay faa'iida u tahay. Marka waxaan u baahanahay in markaska darbigiis la wareejiyo oo maaragtay oo qismi daakhil nolo diyaariyo. Qismu daakhili waan u baahanahay, waan u baahanahay, mujtamac dhan ayaa u baahan. Marka qismu daakhili inaan helno, qismu taxfiid inaan helno, masaajidka inaan helno, dhulkii markaska in maaragtay oo lasoo oodo oo maaragtay lasoo wareejiyo ayaan u baahanahay. Gabdhaha waad garanaysaa inaa wiilasha hortooda wax ku cabaan waxaa waaye gabdhaha Soomaaliya caadadooda ma ogolaanayn. Taas daraaddeed ayakoo baahan ayaa meesha aadaynin, ama ayakoo baahan ayaa iyakoo wiilish ka cishoonayeen ayaa mar kasta oo ay wixii meesha ka qaadan lahaayeen ayay weynayn. Marka khayr fara badan Allah idin siiyo. Qof kas oo muslim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala hanti siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala niyo wanaagsan siiyey inuu na caawiyo oo markaskan wax u taro ayaan u baahannahay. Wabillahi towfiiq. Anigu waxaan ahaa walaalkiina Moxamed Macalin Isaaq oo maaragtay markaska mas'uulkiisa ayaan ahaa. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.